Anigoo fulinaya ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan samayn doonaa siyaasado, habraacyo, hagayaal iyo bartilmaameedyo lagu beegsanayo lagula dagaalamayo musuqmaasuqa, lunsiga maalka dadweynaha iyo dayacaadda iyo dhayalsiga wax isdabamarinta, iyadoo oo aan wax dulqaadaha loo yeelin doonin haba yaraatee. Waxaan xoogga saari doonaa dejinta miisaaniyad dhammaystiran, anigoo xoogga saaraya dheelitirka dhaqaalaha, la dagaalanka faqriga iyo saboolnimada, ilaalinta iyo xoojinta amniga iyo xasiloonida dalka, kor qaadista iyo gaadhsiinta muwaadiniinta adeegyada aasaasiga ah ee horumarinta waxbarashada, caafimaadka, waddooyinka iyo amniga. Wasiirka xilka wareejinaya Dr. Sacad Cali Shire, wasiir ku-xigeenka xilka wareejinaya Saleebaan Jaamac Diiriye, agaasimaha guud ee wasaaradda Maxamed Xuseen Cismaan, xisaabiyaha guud ee qaranka Axmed Daawud, guddoomiyaha baanka dhexe Cali Cabdilaahi Daahir, agaasimaha guud ee baanka dhexe Maxamed Qaasim, maaraya ku-xigeenka Freezonka Cabdikariim, madaxda sare ee shirkadda DP World ee halkay nala joogta, marti sharafta faraha badan ee aanan magacyadooda sheegin, agaasimayaasha waaxyaha iyo mudanayaal iyo marwooyin, iyada oo la raacayo dastuurka iyo shuruucda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaaluhu waxa ay dalka u qaabilsan tahay ugana mas-uul tahay shaqooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin dejinta miisaaniyadda qaranka, fulinta iyo hirgelinta sharciyada lagu hagayo maamulka maaliyadda ee qaranka, samaynta iyo fulinta siyaasadda maaliyadeed, dhaqaale, cashuureed oo taabagala, xaqiijinta in fursadaha dhaqaalaha si cadaalad ah iyo sinaan ah loo qaybiyo, ururinta iyo nidaaminta cashuuraha dakhliga ee waddanka, isku dheelitirka dakhliga iyo kharashka dowladda. Anigoo ka duulaya waajibaadkaasi waaweyn ee ku xusan dastuurka iyo shuruucda waddanka, isla markaana gudanaya xilka iyo mas-uuliyadda la ii egmaday, waxaan xoogga saari doonaa muddada aan xilka hayo, haddii Alla idmo, samaynta nidaam daah furan, hufan, wax ku ool ah oo suurtageliya gaadhista hadafka iyo yoolka weyn ee wasaaraddu qaranka ay ugu jirto. Waxaan xoogga saari doonaa dejinta miisaaniyad dhammaystiran, anigoo xoogga saaraya dheelitirka dhaqaalaha, la dagaalanka faqriga iyo saboolnimada, ilaalinta iyo xoojinta amniga iyo xasiloonida dalka, kor qaadista iyo gaadhsiinta muwaadiniinta adeegyada aasaasiga ah ee horumarinta waxbarashada, caafimaadka, waddooyinka iyo amniga. Cashuuruhu waa lafdhabarta dhaqaalaha waddan ku horumaro. Kobcinta iyo dhiirigelinta iyo ilaalinta iyo habsami u soo ururinta cashuurinta waa waajib qaran oona saaran haddaanu nahay mas-uuliyiinta iyo saraakiisha iyo shaqaalaha wasaaradda. Dib u habaynta maamulka maaliyadda BFM waa nidaam caalami ah oo ina gaadhsiinaya hadafka aynu leenahay. Waxaanu ballan qaadaynaa dhammaantayo in aanu dhammaystirno hirgelinta iyo dhammaystirka fulinta nidaamka maamulka maaliyadda ee casriga ah. Anigoo fulinaya ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan samayn doonaa siyaasado, habraacyo, hagayaal iyo bartilmaameedyo lagu beegsanayo lagula dagaalamayo musuqmaasuqa, lunsiga maalka dadweynaha iyo dayacaadda iyo dhayalsiga wax isdabamarinta, iyadoo oo aan wax dulqaadaha loo yeelin doonin haba yaraate. Waxa aan si xufan oo hagar la'aan ah ugu shaqayn doonaa uguna howlgeli doonaa qaranka Jamhuuriyadda khayraadka iyo dhaqaalaha dalka, aniga oo sida ugu macquulsan u maareynaya maalkiisa, muruqiisa iyo maskaxdiisaba, si loo hirgesho maareynta maalkiisa Waxaan ballan qaadaynaa inaannu si hufan oo wanaagsan u fulino awaamirta ka iman doonta madaxda sare oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Shaqaalaha wasaaradda maaliyadda, saraakiisha, waxgaradka, khubarada, aqoon-yahanka iyo dhammaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan ganacsatada, madaxda hay'adaha kala duwan ee dowladda, waxaan ka codsanayaa inay isku kay garab taagaan gudashada shaqada baaxadda leh ee la ii egmaday. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inuu ii guuleeyo hawshaa culus ee la ii egmaday. Waxaan u mahad celinayaa madaxda wasaaradda xilka wareejinaysa oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda Dr. Sacad Cali Shire oo wasaaradda soo gaadhsiiyey meel aanay dib uga noqon karin. Waxaan xidhiir dhow la yeelan doonaa oo togan ganacsatada cashuur bixiyaasha ah iyo cid kasta oo nagala shaqaynaysa in maxaan ku dhahdaa cashuurta iyo dakhligu uu kor u kaco. Waxaan xidhiir dhow la yeelan doonaa hay'adda DP World oo dhaqaalaha dalka wax weyn ku soo kordhisay, shaqo weyn naga dhexayso. Waxaan xidhiir dhow la yeelan doonaa hay'adaha ku shaqada leh sida World Banka ee la shaqeeya wasaaradda maaliyadda iyo kuwa ka shaqeeya mashruuca BFM. Waxaanu wada shaqayn dhow yeelan doonaa bangiga dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu leenahay shaqo wadaag weyn oo had iyo jeer aanu looga baahan yahay inay wada shaqayn yeeshaan si ay qiimaha shilinkana kor ugu qaadaan, dhaqaalahana uga wada shaqeeyaan. Halkan waxaan fariin uga dirayaa cashuur qaadaha iyo cashuur bixiyaha. Cashuur qaadaha oo ah ka u qaabilsan wasaaradda maaliyadda inuu dakhliga loogu talagalay ee cashuur bixiyaha laga qaadayo inuu si dhab ah u xareeyo, waxaa waajib ku ah inuu sida tahay uu xareeyo. Cashuur bixiyahana waxaa laga doonayaa inuu isaguna sida ay tahay uu lacagtaasi maxaan ku dhahdaa cashuurtaa u bixiyo. Cid kasta ama laba kasta oo labada dhinac ah oo isku daya inay ku shuraakoobaan inay arrintaasi ay si khaldan ay uga faa'iidaystaan, sharcigu wuu qaban doonaa. Sharcigu ma qaban doono oo keliya inanka cashuur qaadaha ah, laakiin ka cashuur bixiyaha ah ee arrintaasi kula shuraakooba isagana wuu qaban doonaa, waana lana qarin maayo oo waa la sheegi doonaa. Dhammaan waxaan idinka codsanayaa inaan maxaan ku dhahdaa aad ila shaqaysaan. Shaqaalaha wasaaraddana si fiican baan u wada shaqayn doonaa sidii aan usoo wada shaqaynay shaqaalahaygii baanka dhexe joogay oo ay qaar badan halkan ka joogaan. Halka waxaan ka xusayaa agaasimihi guud ee caymiska oo baankayga islahaa Cabdiraxmaan Muuse. Dhammaantiin waan salaamayaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa oon Ilaahay ka baryayaa inuu xilkaa culus ee naloo egmaday nagu asturo, uu noo fududeeyo. Dhammaantiinna noogu duceeya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.